Maamulka shirkadda DP World iyo guddiga gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda degmada Sheekh ayaa heshiis ku kala saxeexday magaalada Berbera. Heshiiskaasi oo ah dhismaha laboratory amaba shaybaadh ay yeelan doonto jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda magaalada Sheekh, kaasi oo ku kacaya lacag ka badan $250,000. Waxaana heshiiskaasi goobjoog ka ahaa maamulada degmooyinka Sheekh iyo degmada Berbera iyo sidoo kale mareeyaha dekedaha Somaliland iyo badhasaabka gobolka Saaxil. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Suhayl Anita oo ku hadlayey afka maamulka shirkadda DP World, waxaanuu sheegay inay ku faraxsan yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta arrimaha bulshada. Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku dabamaray maayirka degmada Sheekh Ismaaciil Xabeeb iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan, waxaanay sheegeen inay ku faraxsan yihiin inay goobjoog ka ahaadaan heshiiskaasi.
Maanta waxaa farxad weyn noo tahay degmada Sheekh in shirkadda DP World ay dhisi doonto oo aan saxiixi doono heshiiskii dhismihii qaybtii ugu muhiimsaneed ee jaamacadda, oo ah laboratoryga, oo ah runtii qayb ugu muhiimsan oo wax weyn ka taraysa horumarka geedi socodka jaamacadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay anoo ku hadlaya afka degmada Sheekh. Runtii waan u mahadnaqaynaa shirkadda DP World waxtarkaa weyn ee baaxadda leh ee ay ka fulinayso degmada Sheekh, iyadoo markeedii horeba aan ahayn markii koowaad ee shirkadda DP World wax ka qabato degmada Sheekh iyo guud ahaan gobolka Saaxilba iyo guud ahaan Somalilandba. Waan u mahadnaqaynaa runtii. Degmada Sheekh waa degmo faac weyn oo taariikhiya oo qiimo ku leh waxbarashada oo hormuud ku ah waxbarashada, sooyaalkeeduna runtii soo jiray waxbarasho, sooyaal taariikheed oo waxbarashana degmada Sheekh lahayd.
Sumcadda uu inoo soo jiiday DP World ay maanta adduunka oo dhan nagu soo hiranayaan ayaa ka qaalisan wax kastoo ayna siiso. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinaa DP World. Waxaanu leenahay waxaa qabateen taariikhda xusi doontaa. Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto laba qodob, oo qodobka koowaad ah mahadnaqaas oo mar labaad ah. Buildingka iminka ay DP World noo dhistay wuxuu ahaanayaa taariikh ay leedahay DP World oo weligeed jiri doonta insha Allahu. Sidaynu u nanaano 200 oo sannadood ka hor Turkishka wuxuu ka dhisay, maxaan ku rahdaa, Berbera wuxuu ka dhisay buildingka noocaasa ayay ahaan doontaa. Mana aha kii koowaad. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inay gacan weyn insha Allahu nagala sii qabato oo sanad walba wixii nala qaban karayso ay DP World nala qabato. Bulshada reer Berbera ee gobolka Saaxil ee jaamacaddan usoo korodhayna waxaan doonaya inaan la wadaago jaamacaddan waa jaamacadda publica ah ee gobolka Saaxil ee weliba ka turjumaysa khayraadka dabiiciga ah ee naturalka Ilaahay subxana watacaala uu ku beeray gobolkeena, gobolka Saaxil hodan ku yahay, oo dalkanu isbedelaya, gobolkanu isbedelayaa. Sidaa awgeed markaad Ilaahay subxana watacaala baryayso waa inaad wax weyn Ilaahay weydiisataa. Waxaanu ku qiimeynay lacag $6 milyan ah. Waxaan aaminsanahay in 6 milyan ka badan aynu haddii qalbigeena wanaagsano lagu qaban karo, laguna dhisi karo.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Cismaan Xaashi oo ku hadlayey guddiga gacanta ku haysa dhismaha jaamacadda sayniska iyo tiknolojiyadda magaalada Sheekh.
Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa shirkadda DP World waxtarka ballaadhan ee uu siisay jaamacadda Sheikh University ay siisay ee laboratoryga, oo aanu arkayno weliba inay tahay meeshii ugu muhiimsanayd ee aad iyo aad jaamacaddu ugu baahan tahay. Qodobka aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa. DP World waxay aad iyo aad horumar uga saartay gobolka Saaxil. Waxaynu arkaynaa dekadii Berbera free zoneka waxtarka ballaadhan ballaadhan ay geysatay, sumcadda ballaadhan ee caalamka ay u soo jeeday dalka dhammaan. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, gaar ahaan madaxda sare ee halkan noogu timi ee waxtarka ballaadhan noo sidayna aad baan usii salaamaynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isku daba maray maareeyaha dekedaha Somaliland Injineer Siciid Xasan Cabdilaahi iyo badhasaabka gobolka Saaxil Dr Axmed Maxamed Xaashi.
Waa fursad qaali ah oo ah maanta in DP World Berbera ay ku wareejinayso dhismaha cusub ee shaybaadhka weyn ee jaamacaddu yeelan doono. Runtii DP World waan uga mahad celinayaa, ugu horeeya weliba Suhayl iyo dhammaan xubnaha boodhka, kuwa Somalilanta iyo kuwa DP Worldba, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Oo runtii isagu garhwadeen ka ah horumarka iyo aqoonta dalka ka socota shantii sane lasoo dhaafay. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu shanta dambena inuu dhammaystiro horumarka iyo waxqabadka faraha ballaadhan ee uu ku hogaaminayo dowladdiisa. Waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon mar labaad u hambalyanayaa cid kastoo ka qayb qaadatay jaamacadda Sheekh oo noqon doonta jaamacaddii ugu horreysay nooceeda oo boarding ah.
Runtii waxa weeyaan program aada u qiimo badan baynu maanta halkan isugu nimid. Aad baan runtii ugu faraxsanahay in jaamacadda Sheekh oo dhismaheedu socdo ay qayb ka mid ah oo muhiim weliba ah ay DP World qaadato. Aad baan markaa uga mahad celinayaa DP World. Marka labaad, waxaa kaloo nugu mahad celinayaa DP World wada shaqaynta fiican ee horumarka aynu arkayno ee la taaban karo aynu maanta ku gaadhnay ayaan iyadana hambalyeynaya oon leeyahay aad baa idinkana ugu mahadsantihiin wada shaqaynteenna. Waxaa kale oo maadaama aan guddoomiyihii gobolka ahay, waxaan u sheegayaa madaxda DP World in runtii aanu aad gobol ahaan iyo Soomaali ahaanba aanu aada ugu faraxsannahay macnihii wada shaqaynteenna iyo siday wax inoogu socdaan. Wixii kolba soo kordha, ama jaamacaddan ha noqdo ama hawl kaloo soo kordhaba ha noqotee, kolba wixii dee soo kordhana taladeedu sidaa ayuunbay u socon doontaa. Aadna waan ku hambalyeynayaa programkan jaamacaddana. Meesha Sheekh way ka duwan tahay Somaliland inteeda kale. Waxa weeyaan waa meel ka duwan oo ku calaamadsan waxbarasho oo history leh hore oo waxbarasho. Tanna inay maanta kusoo biirto farxad weyn bay noo tahay. Annaguna waxaan ugala jeednaa oonu dadaalkaa ugu jirnaa sidii aanu sare ugu qaadi lahayd aqoonta dalka iyo horumarka lala tallaabsan lahaa ayanu sare ugu qaadi lahayn.
Gamte Cismaan Cali, wararka Horyaal TV, Berbera.